Goobweyn waa meel ku caana dalxiiska. Waxa ay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay ka leedahay qorshe ballaaran oo ah in la gaarsiiyo dadka deegaanka adeegyada asaasiga ah. Goobweyn waxay u jirtaa Kismaayo 13 kilomitir, waa halka ay isaga daraan webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Deegaanka Goobweyn waxa ay ka mid tahay deegaanada qaniga ee dalka. Shacabka ku dhaqan deegaanka ayaa ah beeraley, kalluumaysato iyo xoolo dhaqato, waxaana ay dowladdu ka sugayaan baahinta adeegyada dowladda si deegaanku u noqdo mid la jaan qaadi kara deegaanada kale ee Jubbaland. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa sharaxay halka ay la doonayaan deegaanka Goobweyn.
Waxaan u baahannahay iskoolka markii naloo dhiso in naloo raaciyo caafimaadka iyo iskuulkeenna weynaa oo jajaban oo halkan yaallo oo taagan in isaga naloo suubiyo. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna waxay ka shaqaysataa badaha, webiga iyo badda labadaba manaafacadan ka helnaa, in naloo siiyo qalabkii lagu shaqaysan jiray ayaan u baahannahay.
Waad muuqataa waxa ka dhacay carradan, burbur iyo baaba iyo dhibaato. Waxa ugu horeeyo qofka biniaadamka loo qabtaana waxaa ugu qaalisan waxbarashada iyo maamulka iyo halkii ay dadku ku talin lahaayeen. Arrintaas waan soo dhoweynaynaa, in badan baan soo dhoweynaynaa. Intaasna kuma ekaan doona, ina badanna waan u sii baahanna aan doonayno in nagala saacido dhanka aqoonta, dhanka caafimaadka. Waxqabad badan baanu u baahannahay. 23 sana dadku waxay ku jireen shiddo badan. Shiddadii maanta waxaad mooddaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaaday. Waxaan in badan mahad u celinayaa Alle subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan mahad u celinayaa ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo suurtageliya in ay saaka madaxweyne iyo wasiiro Goobweyn aan ku soo dhoweyno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo dhagax dhigay xarumo uu ku shaqayn doono maamulka deegaanka Goobweyn, ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanka Goobweyn la gaarsiin doono adeegyada asaasiga u ah nolosha.
Waxaa farxad noo ah in ay dib ugu soo laabatay deegaanka Goobweyn inay hanato amnigii ay ku mahadsan yihiin ciidamada Jubbaland iyo adeegyadii bulshada oo bilowday saaka in la soo celiyo, hadday tahay solar light, hadday tahay adeegyadii bulshada iyo meesha laga maamuli lahaa magaalada iyo dhammaan qaybihii kale oo bulshada ay u baahneed oo ayagana goordhow imaan doona insha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Jubbaland oo madaxtooyadii nagu sarraysay uu wakiil ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdiqaadir, golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaanada iyo dhammaan dowladda Jubbaland oo adeegan hadduu amni yahay iyo haddii horumar tahay intaba suurto gelisay. Ilaahay baa mahad leh inay usoo u qabtaan deegaanka Goobweyn. Reer Goobweyn waxaan leenahay dowladda la shaqeeya, waad la shaqaysaan, waan hubnaa, ciidamada la shaqeeya si loo gaaro horumar. Horumar la'aan waa midka Goobweyn saan ka dhigay oo 30 sano, 40 sano siday ahayd ay maanta dib loo soo yegleelaya oo halka iyada in lagu soo celiya la rabo, si marka ay u suurta gasho horumar, waxbarasho, biyo nadiif ah, siday u suurta gasho iyo caafimaad iyo dhammaan adeegga bulshada soo laabta. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga ood ogaataan cidda cadowga idiin ah iyo cidda waxtarka idiin ah.